Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Waxaa doodo badan ay ka taagan yihiin sababta kooxda nabadiidku ay xoogga u soo saareen maamulka Hirshabelle, oo la aaminsan yahay in hadda marka laga soo tago gobolka Jubbada Dhexe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle uu noqdo gobolka ugu badan ee Shabaab ay joogaan. Waa marka laga soo tago gobolka Jubbada Dhexe oo ay dhammaantood heestaan, gobolka labaad wuxuu noqdo gobolka Shabeellada Dhexe. Sababtu maxay tahay? Ma maamulka Hirshabelle ayaa noqday mid aan capacity u lahayn ee sida maamulada kale u hormareen inuu u hormariyo, loola dagaalamo nabadiidka, loo difaaca dadka iyo deegaanka? Say suurtagal ku tahay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrin aada la yaab u leh. Sawirkan aad arkaysaan waa group ay ku wada sheekaysanayaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa la isku haystaa lacag $12 oo calaa xildhibaankii loo tuuray iyadoo kaara. Doodu kama taagna lacagta maxaana loogu soo tuuray, war lacagta xitaa EVC maxaana looga dhigi waayo, ku hadal maxaa looga dhigay? Hadda baarlamaan aan mushaar qaadan 6 bilood in ka badan oo markii bishii barakeysnad ay dhammaatay ciid mubaarak looga dhiga kaarkaas, oo weliba shirkadda Hormuud ay ku tabarucday oo ay ku sadaqaysatay, ayaa wuxuu dhaliyay khilaaf. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa sababta ka leftay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa haddii aan isbeddel maamul oo dhaba aan laga samayn Hirshabelle, Madaxweyne Xasan ma ku guulaysan karaa dagaalka Shabaab? Dib u habeyn maamul ee maamulka fadhiidka ah ee Jowhar fadhigiisu yahay, iyo sidoo kale dib u habeyn baarlamaan iyo mid xukuumadeed iyo mid hogaamiye, iyo sidoo kale dib u heshiisiin dadka wada degan haddaan loo samayn. Yacni dad badan ayaa qaba in meesha Shabaabku maanta ay joogaan meel ka daran ay tegi doonaan berri ka maalin. Qodobadan ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka ah oo aynu ku iftiiminayno macluumaadka ummadda in lala wadaaga ay muhiimka tahay iyo cidda mudan in laga horwareejiyo ummadda Soomaaliyeed oo loo arko inay caqabadda koowaad yihiin. Saad la socotaan, Soomaaliya caqabadda koowaad ee maanta ay ka degi la'dahay waa nimankan argagixisada. Ciinadaah kama saarna. Soomaaliya oo aan argagixiso lahaynna waxaa kaliya oo lagu tartami lahaa horumarin iyo sidoo kale siyaasad ayay noqon lahayd. Yacni marka la qiimeeyo see argagixisada looga adkaa karaa Soomaaliya, marka la yidhaahdo gobollada hadda ka caagan nabadiidku waa gobollada waqooyi ee Somaliland. Puntland ayaa soo labaysa oo Daacish hadda laga saaro sida badan buuraha Calmiskaad. Koonfurtan kale marka la yidhahdo, gobollada ugu yacni macquulsan Galmudug ayaa gelaysa nabarka saddexaad, inkastoo weli ay degmooyin gacanta ku hayaan. Muqdisho ayaa markaasi qayb ka ah, inkastoo qaraxyo ay ka fuliyaan. Meelaha marka culayska uu ka taagan yahay waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Meelaha qaar dagaalaa lala galay oo waa lala dagaalamay, sida gobolka Hiiraan oo kale. Hadda galbeedkay ku sugayna ku xoogan yihiin, webiga jinkiisana waa joogaan. Meelaha marka nimankan hadda ay xoogga soo saareen waa labada Shabeelle kulaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dooddu marka waxay tahay, warar aan ku baahina boggeena, saraakiil ka mid a militarigu waxay sheegeen hogaamiyaasha maamuladu qaarkood inaysan daacad kahayn dagaalka oo ay nabadiidka nawro ka raadinayaan, nafna ay markaasi badayaan inay kursigan sii joogaan. Haddii marka aan la helin yacni dagaalka, madaxweynaha Soomaaliya hadda waa uu hogaamiye, doodu kama taagna taas. Dalkan in Shabaab laga saarana inuu rabo laba cali isweydiimayso, oo hadda nin maanta doonaya in argagixiso uu gabaad ka raadiyo oon waa laba sifo: inuu argagixisada ku aragti yahay iyo sidoo kale nin yacni aaminsan haddii Shabaab laga adkaado xil iyo xoole ka heli maysa Soomaaliya. Labadaas un weeyaan labada taageeraya. Muhiimadda marka warbixintan iyo biyadhiceedu waxau yahay, Shabeellada Dhexe wuxuu noqday gobolka labaad ee maanta Shabaabku ay soo galeen, yacni degmooyinka ugu badan ay soo galeen. Tusaale, bariga Shabeellada Dhexna way joogaan, sida Masaajid Cali Gaduud. Galbeedka Shabeellada Dhexna way joogaan, bartamihiina way joogaan, afarta tuulo oo bartamihii ah. Koonfur marka la yidhahdana Xawaadley iyo deegaanadan kale ee Balcad hoostagana way joogaan. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa kalifay In nabadiidku ay sidaasoo dhan u soo caariyaan, iyadoo Hirshabeelle ay leedahay baarlamaanka ugu badan ee maamul goboleedyada, 99 xildhibaan ayaa u diiwaan gashay maamulka Hirshabeelle, 75 wasiir iyo ka badan ayaa u diiwaan gashay golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Hogaamiyihii iyo hogaamiye ku-xigeenkii ayaa jooga, guddoonkii baarlamaanka ayaa jooga. Waa maamul ka khayraad badan maamulada kale marka la qiimeeyo, sababtay tahay dhulbeereedka ugu xoogan Soomaaliya wuxuu ku yaallaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waa maamul leh bad iyo sidoo kale khayraad dabiiciya oo dhinaca badda ah, oo Cadale iyo Warshiiq xeebta ugu dheer maamulada marka laga soo tago Puntland ayay leedahay Hirshabeelle. Su-aashu marka waxay tahay dadku ay isweydiinayaan, maamulka intaasoo khayraada leh oo ka khayraad badan maamulada kale, oo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen leh, oo in ka badan 8 sano dhisan oo maamul ah, siday ku suurageli weysay in xitaa la awoodi waayo, yacni in nabaddiidku xogtooda xitaa in la helo, in la awoodi waayo? Say suurtagal ku tahay? Laba qodob ayaa geed fadhi u ah arrintaas, buddhigna u ah. Kow, fadhiidnimada ragga hogaaminaya maamulka. Tusaale, hadda waxaa madaxweyne ka ah nin lagu magacaabo Cali Guudlaawe, horena madaxweyne ku-xigeen ayuu u ahaa, labadii hogaamiye isaga ka horeysay ayuu ku-xigeen ugu ahaa. Maamulkii Maxamed Dheere ayuu la soo shaqeeyey. Waa nin ku soo barbaaray magaalada Jowhar. Tusaale, hadda maamulada Soomaaliya marka la fiiriyo, Axmedaa ugu muddaxileed dheer, waa Axmedoobe. Axmedoobe haba jooga Kismaayo oo iyo markaasi Jubbada Dhexe yousan aadin, Gadana yousan aadin, laakiin Kismaayo wuxuu ka dhigtay amni. Magaalada Kismaayo ayuu amni ka dhigtay, dhismana waa ku sameyn, laami xitaa waa ka dhigay meelaha qaar. Gobollada kale yuusan tegin. Ninka xitaa magaalada Jowhar awoodi waayey inuu interlock iyo buluketi uu ka dhiso ayaa Hirshabelle hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka cid maanta isweydiinaysa ma jirto dagaalka inuu daacad ka ahayn, yani inuu daacad ka yaan ka wadaa, waana laa shaki inuu doonayo Shabaab in dalka laga saaro. Laakiin haddii aan isbeddel maamul lagu samayn Hirshabeelle, u malay maayo in Shabaab laga saari karo. Anigu dhihi maa Shabaab ay la shaqeeyaan, laakiin ififaalaha muuqda iyo wararkana soo gaaraya ma ahan kuwa ummadda Soomaaliya dhegahooda u wanaagsan, waa sida xaqiiqda way. Sawirkan aad arkaysaan marka waa qodobkeena labaad, waa qoraal group WhatsApp ay ku sheekeysteen baarlamaankii Hirshabeelle iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxyaa la yaab kale waxaa ka mid a, yacni maamulku markuu fadhiid noqdo sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa nacamlayn. Lacagtaas hadda 12-ka doolara waxaa bixiyey shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta Soomaaliya. Sida muuqata, yacni Ciid Mubaarak ayaa loogu talagalay, waana kaar oo ku hadal ah, lacagta lagu hadla weeyaan. Ceeb ma lahan in shirkaddu ay tabarucaad siiso dad Soomaaliyeed oo u baahan lacagtaas, laakiin waxaa ceebe ka taagan tahay xildhibaanadii waxay leeyihiin, war guddoomiyuhu waa guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan oo maalmo kahor ku laabtay lacagtan, sida ugu maqaalaa maalintii ciiddaa la bixiyey oo 1dii Axadda guddoomiye akoonkiisaa lagu shubay. Dabadeed guddoomiyuhu markuu ku laabtay Jowhar ayuu wuxuu ka dhigay lacag isagu jeebkiisa ka bixiyey kaarar. Kadib baa la ogaada marka sida qoraalka ka muuqata waxay leeyihiin xildhibaanadu, guddoomiyuhu waa uu mahadsan yahay sida uu u dadaalay oo lacagtaasi uu u bixiyey oo geesinimada leh. Hadda waa $12 oo yacni hal qof maqaayad markii uu ku galo inuu xitaa uu ka qadeeyo ay adag tahay. Baarlamaanku dibay usoo naaxeen maanta markii la helay $12. Xildhibaanada qaar waxay ku calaacalayaan, war lacagta EVC Plus nooga dhiga aan maqaayad ku galnay, kaar see inteen geenaynaa. Guddoomiye Luqmaan xuquuqdii xildhibaanada juhdi badan ayuu geliyey, $12 oo kaarka ku hadalka ah ayuu soo diray kadib markii labadii xildhibaan ee kadib markii la waa laba xildhibaan oo iswacda. Waxyaabaha aadka yacni dadku ay weliba sidaas oy tahay dadkii lagu sii dhaliilaya, oo waxaa laleeyahay dad badan oo waxaa jira warbixino ka qoray ayaa tabartii lagu sii dhaliilaya. Haddana meeshii la rabo dhaliishaan inay noqoto mid wax toosisa oo baarlamaanka iyo xukuumaddu ay noqdaan yacni kuwo ka faa'iideysta maamulkan ay hormuudka u yihiin. Dad iyo deegaan ayaad matashaa.
Siday suurtagal ku tahay in yacni $12 oo kaara maanta ay kula noqoto? Ilaa iyo hadda waxaan ku tilmaamo oo aan ku qiimeeyo ayaan gara lahay. Markaan saas leeyahay, nacayb aan u qabay Hirshabeelle ma aha, laakiin yacni Hirshabeelle waa maamulada ugu liita maanta Soomaaliya, sida xaqiiqda weeyaan. Meeshana waxaa la yidhi qur-aankii alifka ka toosi waa albaqra kama tooso. Bilowgii dhismeeda kow horta qaladaa ka jiray. Labo, dadka loo dhiibo xukunkana dad ehel u ah ma ahan hogaamin iyo sidoo kale maamul. Waa sida xaqiiqda. Cidna daah kama saarna inuu Xasan Sheekh dhibsada Cali Guudlaawe hogaamintiisa iyo Dabageed. Dooduse waxay tahay yacni see laga yeelaya waa su-aashu. Marka kaarku hadala oo shirkad ay ku tabarucday oo ciid mubaarag lagaga dhigay oo in caruurtaada maalintaas aad hal hal doolar ugu tuurtid loogu talagalay, in haddana guddoomiyihii lagu ammaano oo la yidhahdo war guddoomiyuhu waa boqor, wuxuu soo dhiciyey $12 oo shirkadda Hormuud ay soo dirtay. Heerka yacni la gaaray in la jabay ayay muujinaysaa. Sababtay tahay qofku marka inuu jabo waxaa lagu ogaadaa qofka uu u nacamlaynayo capacitigiisa intuu gaarsiisan yahay, awoodda uu u leeyahay hogaaminta intay gaarsiisan tahay. Xildhibaano waxaa jira caabudo Cali Guudlaawe iyo Luqmaan oo yacni aad fariimaha ay qorayaan dadku ay ula yaabaan. War adigu dadaad matashaa, deegaanna waa matashaa, kursigan dadkaada yaa iskale, inaad iyaga ugu adeegto ayaa lagu keenay. Waxyaabaha aadkaan ula yaabo weeyaan. Way haddii marka isbeddel maamul oo dhaba aan la helin oo ku wajahan maamulkan Hirshabelle hadda aan ka sheekaynayo, u malay maayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu lib ka keeni doono dagaalka. Sababtay tahay labada gobol ee hadda diriska ah ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yacni waa labada gobol ugu kheyraadka badan dalkeena Soomaaliya. Waxaa qudaarta ugu badan laga dhoofiya ama kheyraadka ugu badan laga dhoofiya. Webi ayay leeyihiin, badna waa leeyihiin, beeraha ugu badanna way leeyihiin. Yacni waxay ka nasiib badan yihiin labada gobol, laakiin kama nasiib badno dhinaca hogaaminta gobollada kale dalka, sida xaqiiqda weeyaan. Magaalada Jowhar dadkii yaqaana hadda way yaqaanaan siday u taalla, micnaha xarunta baarlamaanka, xarunta madaxtooyada, meelaha wasiiradu degan yihiin. Hadda cidnaba uga sheekeyma. Qofkii yacni u baahan Googleka kaliya ha geliyo Jowhar, ha ku qoro, sawiradaa kuu soo baxay. Dhaliishu marka waxbay toosisaa ee in la dhibsada muhiim ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna way fahamsan yihiin maamulada ka jira Soomaaliya iyo jaalanjiga u dhexeeya iyo horumarka ka socdo. Baydhabo muusan arag Cali Guudlaawe, Dhuusamareeb, Garoowe, Kismaayada qudheeda, Hargeysa, Laascaanood ayaa hadda waxay kula jirtaa loolankii ugu xoogganaa maamulada waaweyn ee Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay maamul dadka ka soo jeeda ay ugu hanti badan yihiin Soomaaliya, ugu magac wey yihiin, masab ahaana ugu xoogan yihiin, say suurtagal ku tahay in maanta ay noqoto maamulka ugu liita Soomaaliya? Say suurtagal ku tahay? Haddii xitaa la dhihi lahaa magaalada Jowhar waxay ku taallaa meel go'doon ah, Muqdisho u jirtaa 90 kilomitr, qalabka alaabta Muqdisho laga raro waxay ku tegaysaa saacado kooban. Waa maamul badna leh, birina leh, beerna leh, barna leh, laakiin intaas adigoo leh ayaad haddana awoodin yacni inaad ka faa'iidaysatid haddii aadan lahayn hogaamiye caadila oo yacni dadka iyo deegaankubay ku wada qanacsan yihiin. Dooddu marka waxay ka taagan tahay yacni Hirshabelle inay jabto waxaa ku tusinaya tirada baarlamaanka, tirada wasiirada, tayaxumada iyo tilmaamaha fishilka ee la bixinayo. Dadka hogaaminaya Hirshabelle dad yacni ehel u amaba ahanba, aqoon iyo maamul iyo arrimaha dad ehel u ahma, waa dad lagu keenay sid bursi iyo sidoo kale yacni karti xumo. Sidaa daraaddeed haddii aan marka la helin isbeddel, Shabaabna laga adkaa maayo, tartan maamul la dhici maayo, maamulada kale Hirshabelle lama tartami doonto. Labada gobol salaanta iskama qaadaan kaliya marka dagaalka Shabaab lagalay midoobana kaliya, inta kale waa la kala xiraa xuduudaha. Nin marka dadkiisu ay sidaas u dayriyeen, deegaankiisuna sidaas u dayacay, ayay dad Soomaaliyeed maanta ka sugayaan naruuro iyo inay caana ka dhammaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Culayska hadda maanta ugu weyn wuxuu ka soo fulo waa Shabeellada Dhexe, waa gobolkuu ka soo jeeda weeyaan, waa gobolka Muqdisho ku dhegan weeyaan. Sababta yaa buddhig u ah madaxweynuhu? Waxa federaalkan loo sameeyo waa in la daadejiyey maamulka. Kow, madaxweyne, madaxweyne goboleed, guddoomiye degmo, golo dega, yacni in lasii daadejiyo oo aan laysku baahan oo nin walba lagula xisaabtamo shaqadiisa weeyaan. Haddii marka hogaamiyihii Hirshabelle uu ka liito guddoomiyihii degmada Raagaceelle, say suurtagal ku tahay in Shabaab laga adkaado? Waa su-aal taagan oo u baahan jawaab. Soomaalidu yacni inay runta isku sheegto waa wax muhiima. Marka saas leeyahay macnaheedu ma ahan yacni dagaalka hadda fiiri, dagaalaa lagu jiraa Hirshabelle ka socda. Dagaalka waxaa hogaaminaya taliyihii xoogga, taliyihii sirdoonka, madaxweynihii dalka ayaa hogaaminaya. Inuusan Cali Guudlaawe yani arrimahaas aan lagala tashan ayaaba go-aan lagu gaaray, sida xogtaan ku hayno. Sababtay tahay xog lama wadaagi karo, waa xaqiiq biyo kama dhibcaan. Dhaliishaas marka in wanaag iyo toosin ay u qaataan ayaan rajaynayaa, oo aysan u qaadan yacni dhaliil ku saabsan arrimo gaara, laakiin waa toosin iyo hoga tusaalayn. Inaad ila fahantaanna waan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warbixinadana isdabajoogay noqon doonaan oo ku wajahan Hirshabelle. Sababtay tahay cidna loogu aaba yeeli maayo caruur agoona iyo kuwo yacni khayraadkoodii uu dhulka ceegaago haddana baahi u dhimanaya, oo maamulkii loogu talagalay war inay tusaan xitaa ummadda kale inay iyagu ka yani ka muhiimsan yihiin maamulada kale, laakiin aaminsan inay ugu liitaan maamulada kale. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan noo joogto, warbixinaduna isdaba joog ayay noqon doonaan oo ku wajahan Hirshabelle. Soo dhawaada.